Bismillaah, magacaygu waa Filsan Xasan Maxamed. Halkan waxaan ku bilaabmayaa maanse ka hadlaysa, ku bilaabaya maanse ka hadlaysa isku duubnida iyo wadajirka dadka. Waxayna ku bilaabmaysaa sida tan: Waa dardaaran maansadiyo haddaan deelka ka higaadsho, bulsho kala didaan doogsin daayin abidkeede, way isdugaashadaa abi duul walaali iyo isku duubnibaa lagu hodmaa iyo isku duubnibaa lagu hodmaa iyo dadaal badane, way isdugaashadaa abi duul walaaliye. Walaalka haddaad dooxda waa kuu damiir xume eh, dugaagoo kufeentiyo daleed iyo cidlaa kulehe, daleed iyo cidlaa kulehe. Qarannimo dugsoon baad heshee hayb ha doondoonin, qabiil looma durbaantumo adoo dowladnimo haysta. Nin danliyo dagaal ooga dogobka kii shidaya, isku daray namiim iyo huriyo dab iyo baaruudda, digtoonaan ka yeesho ayay dowga idin seejin. Waa dulin qabyaaladi duumo iyo cudureh, damiin baa adeegsado kolkuu duulimaad yahaye, jahlay dararisaa darxumay dhashaa iyo weliba diihaale, dilaa aan la arag weeye oo dabarjirkeen wada eh, digtoonaan ka yeesho ayay dowga idin seejin. Dowlad waxay tis qaadaa oo kolkay bulshadu dacal ka joogtaaye, dal maseeyo waa da'ay oo dagalka maansheeye, dalkeennii hayaanyo wakaa dunida hiigsadaye, darajada dad baan rabin iyo duubka sharafeede, dabinaa la daadshay rabaan inaan ku daganaaye, dalluumay qodeenoy rabaa inaan ku diidnaaye, danta guud ilaasho ayay dowga idin seejin.